Somaliland ayaa jawaab ka bixisay war maalintii shalay ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo cambaaraysay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland. War maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa falcelinta Soomaaliya ka bixisay xafiis wakiileedka Taiwan ee Somaliland mid yaab ku noqotay dalalka adduunka, iyadoo horeba Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid muhiim ahba la lahayd dalal badan oo ku yaala Afrika, Yurub iyo Aasiya. Xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan ayaa ah in la wadaago iskaashiga iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexaysa Somaliland iyo xubnaha beesha caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii, kadib markii dadka Somaliland ay si wadajira u go'aansadeen inay ka baxaan midnimadii fashilantay ee u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Sidaasi daraaddeed, madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Somaliland waa mid lama taabtaana oo aan la qaadan karin, kuna suntan diiwaanka taariikhda, sidii dowladaha Afrika dib loogu xaqiijiyey shaacintii Qaahira sanadkii 1964-kii, taasoo ahayd xuduudaha Afrika in lagu celiyo sida ay ku xaqiijiyeen gumaystayaashu. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd dalalkii xuduudaheeda lagu ansixiyey shaacintii wakhtigaasi. Dowladda Somaliland waxay doonaysaa inay mar kale ku celiso in xidhiirka labageesoodka ah ee Somaliland iyo Taiwan uu aasaas u yahay in laysku dhafo lana wadaago qiimaha nabadda, xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo in dacayadaha aan salka lahayn ee ka imanaya Soomaaliya aanay ka hortagi karin xidhiirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal. Ugu dambeyn, qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Somaliland waxay mar kale u digaysaa maamulka Soomaaliya inay iska ilaaliso hadallada aan la aqoon islamarkaana aan sal lahayn ee ay ku marin habaabinayso dunida. Somaliland waa dowlad madax bannaan oo mas-uul ah, islamarkaana ixtiraamta arrimaha dalalka kale. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.